Tababarkan ayaa soconaya muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgalaya qaar ka mid ah howlwadeenada iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedyada dalka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo howlwadeeno ka socda maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamul goboleedyada dalka oo furitaanka siminaarkaasi hadal ka jeediya ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in aqoon kororsigan ay maanta kasoo qayb galaan.
Wasiirka shaqada arrimaha bulshada federaalka iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay trainingan.
Mudane wasiir, waa lagu wada dhan yahay, stateyada dhan way joogaan, marka kusoo dhawo insha Allahu tacaala.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kala soo qaybgalo furitaanka siminaarkani, isagoo xusay in tababarkan uu wax weyn ka tari doono dadka u nugul dhibaatada, lana doonayo inay bulshada u nugul dhibaatada sidii ay ugu hortegi lahaayeen.
Walaalayaal, ugu horreyntii waxaan rabaa inaan uga faaidaysto fursaddan qiimaha badan ee aqoon isweydaarsigan muhiimka ah oo isugu keenay mas-uuliyiin sarsare oo kala duwan, oo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha mas-uuliyiin ka socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo furitaanka seminaarkan ama aqoon isweydaarsigan muhiimka ah.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa sidoo kale sheegay inuu siminaarkani qayb ka yahay qorshayaasha iyo siyaasadda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ah in muddo yar la gaarsiiyo bulshada hanaan iyo adeeg hufan.
Waxaa sharaf dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u ah maanta inaan joogno tallaabooyinkii ugu horreeyey aan ku gaarayno isbeddel bulsho, muwaadiniinta nugulna ay gaaraysa taageero uga imaanaysa dowladdooda. Run ahaantii waa wax aad iyo aada loogu farxo maanta inay qaaday dowladdu tallaabadaas in dadka Soomaaliyeed nugul ama ay dhibaatooyin ku habsadeen inay u samayso taageero ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.